أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره، ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد. Suuratu Nisaa tafsiirkeedii baan ku jirnay. Aayadda 100 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay ee dadka hijroon waaya ee gaaladii waddankoodii ee meeshay degganaayeen ee ay Ilaahay ku caabudi kari waayeen ka hijroon waayey in cadaab ay leeyihiin oo ay jahannamo gelayaan oo ku waarayaan, kuwaas ay hoygoodu jahannamo noqonayo. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ka soo warramay in kuwa ayagu tamarta daran ee rag leh, dumar leh, carruur leh, ee iyagu kaarta ay ku soo baxaanna awoodi waayey, dariiq ay ku hanuunaanna aan garanayn, kuwaasna Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramay inuu Alle cafinayo oo aan wax dembiya loo haysan maadaama ay macduur yihiin. Halkanna Alle subxana wa tacaala weli wuxuu ka warramayaa hijradii. Aayaddan ka warramaysa hijrada waxaa leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Dumra radia allahu canhu ayay ku soo degtay sabab nusuulka aayaddan, waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaban kaiira. Markuu maqlay Qur-aanka ku soo degay dadka hijroon waayey iyo caqaabka iyo cadaabka loo sheegay, ayuu carruurtiisii wuxuu ku yidhi: anigu dadka awoodi waayey inay baxaanna ma ihi, dadka waddo garan waayeyna ma ihi, hallay saaro. Kadibna sariir bay ku qaadeen, way soo markay jidka la mareeyeen meesha Tanciim la yidhaahdo ayuu halkaa ku geeriyooday. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yuhaajir, waman qofka yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fi lardi, arlada dhexdeeda wuxuu ka helayaa muraaqaman daldoorsi kahiiran fara badan, wasacatan iyo waasacnimo. Muraaqimku laba macno weeyaanoo mutaxawil, meeluu u wareego cadowgiisana uu ku sandulleeyo raqma anfihi, oo markuu dee meeluu ku doorsado helo oo ku fiicnaado, meeshuu u wareego ama uu u darsadaa ama uu ku doorsadaa, markaas meel uu ku doorsado oo cadowgiisa ku sandulleeyo oo u wareego badan ayuu helayaa. Wasacatan waasacnimo iyo barwaaqo xagga risiqa ana wuu helaya. Waa ballanqaad Alle subxaana wa tacaala. Waman qofka yakhruj ka baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaal uu yahay mid hijrooday ila Allaahi Alle dartii u hijrooday wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, oo niyaddiisa hijradu ay saxan tahay, uma dabadeedna yudrikhu uu soo haleelo oo soo gaadho almowtu geeridu isagoo aan meeshuu u socday tegin oo gaadhin, faqad xaqiiqee waqaca wuu ku dhacay ajruhu ajarkiisu cala Allaahi Alle dushiisa, oo ajarkiisu kaamila buu leeyahay, waa dhammaystiran. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday weligiina waa yahay oo ka suuli maayo ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo waxyaabaha simbirrixashada ah ee dhacaya Alle dhaafo weeye, raxiiman Alle naxariis badan weeye. Halkana markaa boorinta hijrada la isku boorinayo, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, dhulkaygu waa waasace igu caabuda. Hijradaasi markaa in la hijroodo oo qofku uu ka tago Meeshii dhib uu ku kaga mudanaya diintiisa oo meeluu fusxo iyo waasacnimo ku helayo aado, arrintaas waa la amran yahay. Dhinaca kale, qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo meeshaad tegayso maxaad kala kulmi doontaa, uu dareemo meeshu maxay noqon doontaa, gurigiisiibuu ka baxaya iyo hoygiisii, hoy fiican oo kala tegi doontaaba Alla leeyahay. Muraaqaman kaiira, meel aad ku doorsato oo fiican baad tegaysaa. Wuxuu kaloo isweydiinayaa meel biilka iyo risiqu ka soo galaa jirta, ama meel ama shaqadiisa ha ahaato ama ganacsigiisa ama wuxuu markuu dee meeshiisa ku negi yahay, laakiin markuu wareego meel kale aado maxaad kala kulmi doontaa xagga dhaqaalaha iyo baa isweydiinaya. Alle wuxuu wasaca, waasacnima taalla. Marka cid kasta oo marka Ilaahay dartii u hijroota oo uga tagta meeshii ay joogtay la dartii uga hijrootaa, meel ka fiican unbay helaysaa, risiq ka badanna way helaysaa. Waa ballanqaad Alle subxaana wa tacaala uu ballan qaaday wey. Sidoo kale hijradu qofku inay u dhammaystiranto khasab maaha. Haddii jidka cadow ku helo oo lagu dilo ama uu jidka ku geeriyoodo, mar haddii uu niyatulhijra ku soo baxay, niyadiisii baa loo dhammaystirayaa, sidaa Damraba ee Alle subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey aayaddan inuu helay ajarkiisii inuu u dhacay oo uu helay. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat. Halkana Alle subxana wa tacaala waxau ka warramayaa marka dee safar loo baxo, hijradii baa lagu jiraa, socdaalku cabsi buu leeyahay. Sidoo kale jihaadkii aan ka soo hadalnay iyana socod bay leedahay, safar baa jira. Halkanna waxaa laga warramayaa safarkana in salaada la gaabiyo, khawfka iyo cabsidu markay jirtana salaadda in la gaabiyo oo la bedelo hay-addeedii iyo qaabkeedii. Alle wuxuu leey: waidaa goorta darabtum aada safraysaan, aada safartaan, fil ardi dhulka, falaysa ma aha calaykum dushiina junaaxun wax dembiya an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ay dagaalkooda iyo colaadooda aad ka baqdaan. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan cadow mubiinan cad oo waxyeeladiinna gaadaya ayay ahaadeen. Halkan markaa Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay salaadda inaad gaabisaan, an taqsuruu min asalaa. Gaabinta salaaddu waa laba qaybood: taqsiirun fi lkamiya, gaabin xagga tirada ah oo salaaddii afar afarta ahayd laba laba ragcadood la tukado, iyo qasrun fi lkayfiya, gaabin xagga kayfiyadda iyo qaabka loo tukanayo oo salaatulkhawf ah, marka ay salaadda cabsidu ay jirto. Marka qaybta hore aayadda in salaadda la gaabiyo safarka, idaa darabtum fi lard bay ka warrantay. Waxaa loo gaabinayaana waa in laba ragcadood la tukado oo halkaa laga gaabiyo. Gaabintaasi waajiba mise waa sunne? Culimada isku khilaafeen, qaarkood waxay waa waajib, qaarna waxay waa sunne. Laakiin inay sunno adag tahay ayaa ku tusaya. Qolada tiri waa waajib waxay deliishanayaan xadiiska Caaisha ee odhanaya salaadda waxaa la farad yeelay ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood, saasaa asal ah. Faziidat fi lxadar wa uqirat fi safar. Marka safarka la yahayna sideedii baa loo daayey hore, marka muqiimkii la joogana waa la kordhiyey. Marka waxay leeyihin asalkii baa saas ah, marka qofku waa inuu saa un ka dhigaa. Laakiin xadiiskaas Caaisha lafteeda baan ku camal falin baa la yidhi. Marka ficilkeedii baa rajaxaya inaanay waajib ahayn oo qofku uu dhammaystiri karo isagoo safara salaada uu dhammaystiri karo. Laakiin waa sunno adag, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam safar salaad uu dhammaystiray lama sheegin. Safar walba salaadda waa gaabinayay nebigu sala allahu alay wasalam. Aayadda qeybta ku jirta ee odhanaysa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka baqdaan gaaladu inay fitneeyaan, shardi uma aha salaadda gaabinteeda. Oo marka la baqayo salaadda in la gaabiyo keliya maahee, safar oo dhan baa salaadda la gaabinaya.
Amaa xaaladaasi, qeydkaasi waa qeyd kharaja makhraj alghaalib, waa sidii loo badnaa ama dhacdadii berigaa xaaladii lagu jiray baa la sifaynayaayo. Dee cadowgaa badnaa, gaaladaa badnayd, muslimiintu waa yaraayeen, hadday baxaanba cabsi bay ku jiraan. Marka salaadoodiina iska gaabsadaan, xaaladduna waa xaalad cabsiyeede la socda ayay noqonaysaa way qeydkaas. Abi Yacla bnu Umaya ayaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey Cumar bn Khadaab aayaddan, marka waxaan ku yihi: an yaftinakum aladiina kafaruu waqad amina annaas. Dadkii ammaan bay heleen hadda, oo berigii hore la baqayay maaha. Markaasuu Cumar wuxuu yihi: cajibtu mima cajibta minhu, taa aad ka yaabtay anna waan ka yaabay. Kadibna rasuulkaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, gaabinta salaaduna cabsiday ku gaar tahay? Markaasuu wuxuu yihi: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqada Alla idinku sadaqadaystaye, sadaqadiisa aqbala. Marka taas ayaa iyaduna waxay tilmaamaysaa inaan qeydkaasi aanu qeyd u ahayn. Axkaamta gaabinta salaada, qofku markuu wuxuu salaada gaabin karaa markuu ka baxo magaalada guryaheeda, markuu dhammeeyo bannaanka uga baxo, laakiin intuu guryihii magaaladii uu deganaa ku jiro ma gaabin karo. Waxaa kaloo axkaamteeda ka mid ah, qofku marka uu dee safarka u baxee salaada gaabinayo, wuxuu gaabinayaa salaadaha dhaadheer afarta ah oo duhurka iyo casarka iyo cishaha, kuwaasaa laba laba laga dhigaya. Ama subaxa iyo maqribka intoodaa la tukanaya. Waxaa kaloo u bannaan inuu jamciyo oo labada duhurka iyo casarkana jamciyo isu geeyo, maqribka iyo cishahana isu geeyo. Markaan afartaasunbaa laba laba loo jamcin karaa, laakiin salaadaha habeenleyda ah kuwa maalinleyda ah laguma dari karo, oo maqribka iyo casar layskuma dari karo, subaxa iyo cishahana layskuma dari karo. Waxaa labada habeenkiina waa laysku dari karaa oo maqrib iyo cisho ah, labada casarka iyo duhurkana waa laysku dari karaa, subaxana keligii baa gaar loo tukanaya hadday jamaca noqoto, oo axaadiista jamaca tilmaamaysa. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamteeda, haddii qofka musaafirka qofka tujinaya uu yahay qof muqiim ah ama masaajid soo galoo ku tukado, salaada waa dhammaystiraya. Odhan maaya marka uu laba dhammeeyo labadeedii waa tukadee bes, ama hadduu laba ragcadood ka soo gaadho labadeedii iigu dhan ma dhahayo. Waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro. Mar hadduu qof dhammaystiraya ku daba tukaday oo imaamkiisu dhammaystiran yahay, muqiim ah, isaguna salaaduu dhammaystiraya. Hadduu isagu imaam yahay wuu gaabinaya, qofka muqiimka ah ee ku daba tukanayaana marka uu dhammaysto labadiisa ayuu kacayaa oo dhammaystirayaa labadii baaqiga ahayd u harsanayd. Waxaasoo dhanna waa axkaamta ku soo arooray ee dhinaca gaabinta. Halkaas waa qasrigii xagga kamiyada. Gaabin xagga kayfiyada ah, culamada qaar baa waxay leeyihiin salaaddu markii horeba safarka laba labay ahaydee gaabin kayfiyad ahi meeshu kamiyad ahi meesha kuma jiro, ee kayfiyadda unbaa la gaabiyey. Waxaa ka mid ah Samaak Alxanafi wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey Ibnu Cumar salaadda safarka, markaasaan waxaan idhi laba rag, markaasu wuxuu yihi waa laba ragcadood oo dhammaystirane, gaabin maaha, laba ka horeba labadaa ragcadood bay ahayd. Inama alqasru fii salaati almakhaafa, gaabintu waa salaadda cabsida. Oo maxay tahay? Imaamku koox buu ragco tujinaya, kadibna saas markaasuu ka warramay salaatulkhowfki. Saasaana loo dabageliyey aayadda ku xigta: waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Waidaa goorta kunta aad ahaato fiihim dhexdooda markaad joogto, fa aqamta aad u aqiimto lahum iyaga asalaata salaada oo salaadda u oogto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox minhum iyaga ka mid ihi macaka adiga la jirkaaga ha istaageen oo ha kula tukadeen. Waliya'khuduu ha qaateen iyagoo salaadda ku jira aslixatahum hubkooda, oo markay salaadda ku jiraan hubkooda iyagoo sita oo jeeni qaaran salaadda ha ku tukadeen. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, yacnii ragcaddaasi ay tagtay sujuudda la gaadho, falyakuunuu ha ahaadeen kuwii kula tukaday min waraa'ikum gadaashiina, oo intay ragcadda labaad iyagu iskood u dhammaystirtaan intaad sujuudda ku jirto, intay ragcadda labaad iskood u dhammaystirtaan, falyakuunuu min waraa'ikum gadaashiin ha aadeenoo gaadhkii iyo difaacii iyo ilaaladii ha qabteen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale Lam yusalluu, oo iyagu aan tukan, oo kuwii markii hore iyagu ilaalada hayey ah, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, la jirkaaga, oo ragcadda kuu hadhee kuu dhiman ha kula tukadeen. Walya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, digtoonidooda, wa aslixatahum, iyo hubkooda, oo ha digtoonaadeen oo hubka ha siteen. Wadda, waxay jeclaysteen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low takfuluuna, haddii aad ka tegi lahaydeen, oo qafladu waa inaad hilmaanto oo aadan ku baraarugin. Low takfuluuna, haddii ay inaydan ku baraarugin oo qaadan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo qalabkiinna, alaabtiinna dagaalka iyo hawshiisa ku saabsan, fayamiiluuna, ay idinku soo qaadaan weerar, calaykum, dushiinna, maylatan waaxida, hal weerar oo mar ah, hal mar inay weeraraan. Walaa junaaxa, dembi ma aha, calaykum, dushiinna, in kaana hadduu yahay, bikum, idinka, adan, dhib hadduu idinku sugan yahay oo hubka qaadidiisa aad ku dhibaatoonaysaan, dhibkaasoo min matarin, roob xaggii ka ahaaday oo ka yimi, roob idin helay oo qoyaan iyo dhiiqo iyo waxyaaba la mida oo hubkii inaad qaadataan idin dhibayo, aw ama kuntum aad tihiin mardaa, kuwa xanuunsanaya, oo dee qof xanuunsanaya oo hubkii qaadidiisu ay ku culus tahay, an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiinna, hubka inaad iska dhigtaan oo aydan ku tukan, arrintaasi dhib maaha oo dembi korkiina ma aha. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, oo hubku haddii aydan sidan oo laydinka ruqseeyey inaad iska dhigtaan, meel fog ha dhigine meel aad markiiba la boodi kartaan haddii wax dhacaan oo digtooni ka qabi kartaan dhiga. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna. Ina Allaha alle acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, muhiinan, liida buu u diyaariyey. Oo gaaladaasi dee dhib bay idinku hayaan oo way idin soo weerarayaan, waa khaa'imiin wey, oo xataa idin cafiyi maayaan markaad Ilaahay caabudaysaan ee Rabbi hortaagan tihiin. Waa mujrimiin waaweyn wey. Ilaahay subxana wa tacaala baa iyagana hawshooda ka aarsanaya oo cadaab liida gelin doona, laakiin idinkuna digtoonidiinna qaata. Halkana markaa salaatulkhawf ayay aayaddani ka warramaysaa. Salaatulkhawfku way noocyo badan tahay, xaaladaha lagu jiraana kala duwan. Mar cadowgu muslimiinta xagga qibladu ka jooga oo qibladu ka xiga, marna meelaan qiblada ahayn buu ka xiga. Marka waa kala duwan tahay sida loo tukanayo. Mar salaadu waa afar afar, marna waa saddex, marna waa labo, oo salaadaha la tukanaya laftooda waa kala duwan yihiin. Mar kale salaatulkhawfka jamaaca lagu tukan karaayo, dee degenaanshaa lagu jiraa. Marna jamaacaba lama haleelayo oo dagaalkii baa socda oo waa la isdhex galay oo waa la ishilbaynaya. Marka xilliyadaas kala duwan buu leeyahay. Qofkaas marka suu doono, iyagoo qiblada u jeeda, iyagoo ordaya, iyo suu doono u tukanaya. Marka xaalado badan bay leedahay. Culummada qaarkood waxay leeyihiin haddii la isdhex galo hal ragcad uunbuu tukanaya, dhankuu doonaha u jeesto, siduu doona ha ahaa, sida u suurtageli karto, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen Allahu akbarta ayuu ku tukanaya hadduu wax kale haleeli waayo. Culimmada qaarna waxay idhahdeen maya ee dib buu u dhigan karaa oo marka hawsha dagaalku joogsado ayuu tukanaya, iyagoo daliishanaya ghaswat alaxzaab, salaaddii casrka nebigu dib u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay kaloo daliishanayaan dhacdooyin kale oo dib ka dhacay, ghaswat Bani Qurayda oo kale, markii la duulayey waa tii ay dib u dhigeen asxaabta qaarkood ilaa cishaha dabadiisa ay tukadeen salaadii. Sidoo kale markii la furanayey dhufayskii Xisni Tustur magaaladaas, Abuu Muusa Alashcari iyo asxaabtiisu salaaddii subax barqadii bay tukadeen, oo intaa waa beriga ka hor intay dagaalku bilowday, markii fatxigu dhacay kabacdi bay tukadeen oo barqadii. Marka kuwaas waxyaabahaas bay daliishay, Imaam Bukhaari ayaa soo naqlinaya, soo guurinaya. Salaatul khawfka axaadiis badan baa ku soo aroortay oo midba si tilmaamayo loo tukanayo, laakiin axaadiistaa faraha badan ee soo aroortay waxaa lagu xambaarayaa xaalado kala duwan inay yihiin. Madaahibtana waxaa madhabba wuxuu qaatay xadiis gaara, waa laga yaabaa inuu qaato xoojiyo. Marka In xaaladaha kala duwan lagu cabiro ayaa raajix ah, oo xadiis walba xaalad uun xaaladihii khawfka ka mida baa lagu jiray, saasaana loo tukaday, asxaabtu u soo naqliyeen. Axaadiis wada saxiixana way axaadiista ku soo aroortay. Aayadda sabab nusuulka ay kusoo degtay, Imaam Axmed iyo waxa warinaya ahlu sunan, Abi Ciyaash Azuraqi wuxuu leeyahay: rasuulkaan ula joognay calayhi salaatu wasalaam meesha Cusfaan la yidhaahdo, mushrikiintii baana soo qaabilay oo uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid, annaga iyo qibladayna noo dhexeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhuur buuna tujiyey. Kadibna gaaladiiba waxay yidhaahdeen, dadku waxay ku sugnaayeen xaalad haddii aynu ku kadinno aynu waxyeello badan gaadhsiin lahay intay salaadda ku jireen. Intaasay isku waraysteen, waxayna dhaaftay fursad qaaliya. Haddaynu markii weerari lahayn wax badan baynu gaadhsiin kari lahay, is arkayaan marka. Kadibna waxay yidhahdeen waxaa iman doonta salaad kale oo ay carruurtooda iyo naftoodaba ka jecel yihiin, waa salaadda casar, way war hayaan, salaaday aad u jecel yihiin baa iman doonta soo socota, marka taas baynu la sugaynaa. Malku Jibriil ayaa la soo degay aayadahan bayna alduhri waalcasr, salaaddii casar iyo duhurka dhexdoodii bay soo degtay aayadda salaat alkhawf. Kadibna sidana loo tukaday. Tukashada markaa aayaddan ay tilmaamayso iyo sifooyinka tilmaamaha waxaa ugu dhow sifada ah in hal ragcad koox walba uu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qolo waliba jamicii dhinac bay ka gashay, jamicii lama wada gelin. Nebigu markuu salaadda u kacay hal qolaa salaaddii ku xidhatay, hal ragcad bay la tukadeen. Marka kadib ragcaddii labaadna iyagaa iskood u dhammaystirtay, kadibna waa salaamo naqsadeen, waa baxeen. Intaas qayb kale oo muslimiinta ka mid ah ilaalada ku jirtay, qoladii ilaalada ku jirtay baa soo noqot, soo baxday oo salaaddii timi, kuwanna ilaaladii bay qabteen. Marka qoladii labaad ragcaddii labaad bay nebigu la tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxayna, intuu atixiyaadka u fadhiyeyna, waxay soo dhammaystirteen ragcaddii labaadee u dhinnayd, kadibna nebigay la salaamo naqsadeen. Qolana nebiga waxay la tukatay ragcad iyo takbiirat alixraam, qolana waxay la tukatay ragcad iyo tasliimtii salaamo naqsiga. Qolana waa la galeen, qolana waa la baxeen. Halkaana jamicii ayaa ku dhammaystirmay. Waxaa kaloo laga qaatay aayaddan ee salaatuljamaaca siday u adag tahay, xilli xitaa cabsi lagu jiro baa jamaaca la tukanaya. Waxaa laga yaabaa in qof aan cabsiinahayn, masaajidkana deris la ah, inaanu salaaddii jamaca soo tukan ee uu meeshiisa sariirta agteeda iyo halkaa guriga dhexdiisa ay wax iska dhigto oo iskaga tukado baa dhici karta, ama meel aan ka fogeyn mawlaca yar inuu iskaga tukado oo jamicii iyo masaajidkii iyo salaadiiba aanu soo aadin. Marka waxaa salaada jamacu say u adag tahay iyo culayska ay leedahay ayaa muuqanaya. Xataa culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen inay waajib tahay, ay yidhahdeen haddaanay waajib ahayn dee iyadoo la cabsi qabo lagama lama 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 laguma yidhahdeen jamac ku tukada. Sidoo kale salaada lafteeda nuqsaan baa ku jirta sidii loo tukanayey, marka nuqsaan gelintaasina ma dhacdeen haddii aan wax ka weyn oo jamaca ilaalintiisa aan la ilaalinayn. Qaala Allahu tacaala: waidaa kunta, marka aad tahay, fiihim dhexdooda. Halkaas Imaam Abu Yuusuf Alxanafi baa wuxuu yihi: idaa kunta fiihim, markaad dhexdooda joogto. Intii nebigu joogay ee uu dhex joogay buu salaatulkhawfku ahaaye, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeriyooday waa la nasakhay, salaatulkhawfkii ma jiro. Waidaa kunta fiihim markuu nebigu joogay uu shaqaynayay. Laakiin hadalkaas waa hadal la radiyey weeye, oo dee nebiga calayhi sala slam imaamnimadii unbaa la tilmaamaya in imaam ahaaye, marka dambena imaamkoodii iyo dee qaa'idkoodii baa jooga oo booskii tegaya. Hadalkaasna wuxuu la mid noqonayaa kuwii sekada diiday ee u daliishaday qowluhu tacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Oo yii nebigu mar haddii ducadiisii uu la tegey, u ducee baa layihi, khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqada ka qaado, u ducee baa layihi. Mar haddii ducadii uu la tegey dee waa dhammaatay, sadaqa la bixin maayo. Waana tii laga yeeli waayey ee lala dagaalamay. Waidaa kunta fiihim, marka aad dhexdooda joogto, fa aqamta, aad u aqiimto, lahum iyaga, asalaata, salaada, salaada loo kaco, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, minhum, iyaga ka mid ihi, macaka, adigala jirkaaga ha istaageen. Waa ragcaddii koowaad, kooxii ha kula tukato inta la isqaybiyo.
Kooxda kale xaggay joogaan? Dee cadowgii bay ilaalinayaan. Waliya'khuduu ha qaateen kuwan tukanaya aslixatahum hubkooda, iyagoo salaadda ku jira waa inay hubkana sitaan. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, macnihi waa ragcaddaasi dee tagto weeye, sujuuddu ragcaddii baa kuu gabagaboobaysa. Falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, oo intay ragcaddooda dhammaystaan waardiyaha ha qabteen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhraa koox kale lam yusalluu iyagu aan tukan, oo qoladii ilaalada markii hore ku jirtay ah. Falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, oo dee wixii baaqi ahaa ragcaddii harsanayd bay macaaga la tukanayaan. Walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Hubkana ha siteen hana digtoonaadeen, oo soo jeedka iyo baraaruga iyo dhaqdhaqaaqa la socodkiisa iyo niman diyaarsan ha ahaadeen oo digtooni qaba. Wadda waxay jeclaysteen, marka Alle wuxuu ka warramayaa meesha wixii dhacay iyo gaadidii ay doonayeen Khaalid bin Waliid iyo ciidankii uu watay mushrikiinta ahaa in ay gaadaan muslimiinta. Wadda waxay jeclaysanayeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddaad hilmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna, fayamiiluuna ay isku soo qaadi lahaayeen ama ay soo weerari lahaayeen calaykum dushiinna maylatan waaxida, weerar hal mar ah, oo maylku waa inay hal mar soo wada dhaqaaqaan. Marka hal mar oo sidii nin keliya ah inay idin soo weeraraan oo gacan idinku qabtaan ayay waxa weeye jeclaysanayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa warkooda hayo oo waaba tan dee Alla idiin sharciyeeyey salaatulkhawf inaad tukataan. Walaa junaaxa dembi ma aha calaykum dushiinna in kaana hadduu yahay bikum idinka idinku sugan yahay adan dhib min matarin roob ah, oo haddii dee wax diidaya hubka inaad qaadaan oo idin haya oo roob iyo waxyaaba da'ay iyo jawiga iyo cimilada wax ku saabsan, aw ama kuntum aad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya aad tihiinoo cillad shaksiga naftiisa ku saabsan ay jirto, an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiina. Haddii cillad cimilada iyo environmentiga ahi ay jirto ama cillad qofka haysata ay jirto oo diidaysa inuu hubka qaado, inaad hubka iska dhigtaan. Laakiin hubka dhigiddiisaasi maaha inaad iska fogeynaysaan oo meel kaga imanaysaane. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina oo digdigtooni qaba. Ina Allaha alle acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada ee idin mujrimiinta ah ee xataa salaadda idin daynla cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan mid liida ah. Taasna waxay tusaysaa ka warhaynta Alle subxaana wa tacaala uu ka warhayo oo Alle subxana wa tacaala mu'miniinta uu ilaashanayo oo jihaynayo oo xaaladahooda uu la socdo oo daryeel gaara uu Alle siinayo. Faidaa qadaytum asalaata, faidaa goorta qadaytum aada dhammaysaan ayd gudataan ay dhammaato asalaata salaada, fadkuru llaaha Ilaahay xusa. Salaatulkhawfkii markaad dhammayseen ay ka baxdeen, fadkuru llaaha Ilaahay xusa qiyaaman xaalaad tihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan idinkoo horfadhiya, wa calaa junuubikum iyo dhinacyadiinna idinkoo u jiifa. Oo dee iyadoo mar walba salaadda marka laga baxo dikrigu uu sharci yahay oo mashruuc yahay in Alla la xuso, haddana meeshani way ka sii adag tahay. Sababtu maxay tahay? Dee xilli cabsina waa lagu jiraa oo nasri Ilaahay baa la rajaynaya, dikriga Ilaahay baa la isugu nusreeya. Dhinaca labaadna salaadda lafteeda dee waxoogay khafiifin ah iyo ruqsad dhaqdhaqaaq iyo socsocod la dhexgeliyey ah baa dhacdaye dikri ku buuxiya oo kaba. Faida طma'nantum markaad xasishaan ee ammaan iyo nabadgelyo la helo, fa aqiimu salaata salaada ooga. Dardaaran wey oo macnaha waxa weeyaan fudaydintii ha la qabsaninoo ha sii wadine marka ammaan la helo salaad dhammaystiran oo sidii laydin baray ee sharciga ahayd iyo shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo hay'aaddeediiya saa ku ooga salaada. Ina asalaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban kitaab mawquutan ay mafruudan la farad yeelay. Farad bay ku tahay muslimiinta oo salaad kama tegi karaan, si gaara in loo daryeelo salaadu oo la ilaaliyo wey. Waxaa kaloo la yidhi mawquutan mid la wakhtiyeeyey weeye, oo salaaddu wakhtiyadeeda in lagu ilaaliyo. Ina lisalaati waqtan ka waqti alxaj, Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuudba hadalkaasaa laga wariyey. Sida xajku waqti u leeyahay waqti u leedahay, waqtiyadeeda ha lagu ilaaliyo.